Madaala la yidhi, madaali, madaali ciyow hadduu daali madaali ma daali ya madaalaha ma daalaa ku dhahay adaan ku weydiina ma daali madaalihi okay.
Saaki 2 saac ilaa haddaa taagan, haddana 6 saac waa salaadii aa nooga tegi rabtaa meeshaan. Tanka saacna lacagaana laga rabaa, mootadan bisha $15 laga rabaa. Saanna shaqadeena saan waaye. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay saan waxaa ka bedelaan jawigan. Hadday ka bedeli waayaanne, kulley mootoleyda waxaa ahay warkaan waa u jeedaan, ayagana jawaab degdegay ka bixihayaan.
Jaam iyo ciriiri fara badan ayaa ka jira wadada isku xirta Banaadir, Saybiyaano ilaa iyo Kiskantarool Afgoye, waxaana ka jira mashquul xoogan oo dhanka gaadiidka iyo isku socodka dadka ah, kadib markii wadada lagu jaro dhagxaan, taasoo saameyn ku yeelata isku socodka dadka. Dadka adeegsada waddadaani ayaa sheegay inay dhibaato badan ay ku qabaan isticmaalkeeda, waxayna xuseen in saaka iyadoo xiran ay kawar heleen oo lagu jaro dhagxaan. Dadkan oo la hadlay TV-ga Risaala ayaa tilmaamay in ilaa iyo hadda waxa loo xiray aysan ka warhayn, iyagoona intaa ku daray in markii ay la hadleen ciidamada halkan ku sugan loo sheegay kaliya in amarkan uu yahay mid ayaga ka weyn, waxayna dalbadeen in loo furo waddada maadaama ay ku xayiran yihiin muddo dhowr saacadood ah, ayna wax jawaaba ka haynin sababta ka dambeysay xiritaanka waddadaani.
Waxna la soo ogeysiiye ma lahan. Teeda kale, annagana 24-ka saacna lacagaana laga rabaa, mootadan bisha $15 laga rabaa. Saanna shaqadeena saan waaye. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay saan waxaa ka bedelaan jawigan. Hadday ka bedeli waayaanne, kulley mootoleyda waxaa ahay warkaan waa u jeedaan, ayagana jawaab degdegay ka bixihayaan. Ugu yaraan saaki 2 saac ilaa haddaa taagan, haddana 6 saac waa salaadii aa nooga tegi rabtaa meeshaan.
Waxaan nahay qoladan baabuureyda meeshaan bariiskeenaa ku xiran. Horta su'aal isweydiin maxume, wax la isweydiin maxume, horta waddada yaa naga xiray? Cidda waddada naga xirta rabtaa inaan ogaano. Su'aal adaan ku weydiina, yaa naga xiray waddada? Maduqa magaalada naga xiray? Gobortooraha gobolka maa naga xiray? Wasiirka arrimaha gudaha maa naga xiray? Wasiirka amniga maa naga xiray? Cidda waddada naga xirta rabnaa horta inaan ogaano. Kow. Tan labaad, fariin waxaan u diraynaa, warniyow annaga qaraabataannahay, alyoomaan raadinaa, bariiskeenna meeshaana ku jiraa.
Aniga fariinta hadda aan u dirayo madaxda dowladda waxay tahay, ana dalkan xaquuqaan ku leenahay, muwaadina ahay, arday Soomaaliyeed ahay, xaquuqaan leeyahay inaan hadlo oo maanta aan gaarsiiyo fariinteyda madaxda. Haddii ay gaarayso fariintii madaxda, waxaan leeyahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in waddada la xidhaa waa qalad oo diinteena rasuulka nagula soo dhiibay waxay leedahay qaadicu dariiqa ayada jida lagu sameeyey. In waddada shacabka laga xiro, dadka muslimiinta laga xiro, ehelkii laga xiro, wax fiican maaha. Marka waxaa leeyahay mudane madaxweyne, wadda xiritaankan iyo maxaa la yidhahdaa dhibaatada ummadda lagu hayo system dowladnimo maahan, dowladnimo waxay ku shaqaysan maahan, wax dowladu keenta maahan, wadda la xirinayaan nabad ku imaameen. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne, codsigeena anagoo arday ah oo ku hadlaya afka ardayda gobolka Banaadir, in waddooyinkana loo furo, in maxaa leeyahay dadka shacabka waddooyinka loo furo, in loo furo hooyada dhallaanka ah, in loo furo dadka waxbaranayo, dhaqaatiirta iyo dhammaan shacabka maxaa la yidhahda gobolka Banaadir waddooyinka xiran. Hadda tusaale waxaan kaga soo qaadanaa waddadan warshadaha, dadkii warshadaha Dayniile degan haddii maanta qof oo wax ku gaaraan, inay jagboonti iyo ciidan ay soo maraan maahana gaari caadiya lama soo mari karaan. Xaafadahan Soonakey dadkii degan dadka haanta dheer uma soo gudbi karaan. Haddii maanta meyd ka dhaco Soonakey iyo dhankan maanta wax la isku gudbiyo ma lahan. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa annaka ah ardada gobolka Banaadir iyo dhammaan shacabka gobolka Banaadir inaad waddooyinka aa furtid, waddooyinkan aa shacabka u fududeyso.
Inta badan ciidamada dowladda ayaa iska xirta wadooyinka caasimadda Muqdisho, iyadoona dhibaato badan ay ku yeelatay shacabka gobolka Banaadir, waxaana shacabku ay dhibanayaal u yihiin madaxda dowladda oo marka ay doonaan waddada iska xirta si loo sugo amniga caasimadda, balse weli waxaa jirta amni darrada, waxayna shacabka ay madaxda ugu baaqeen inay la yimaadaan xal aan ahayn in waddada la xiro kaliya.